Shirka iyo heshiiska, kadibna inaan ku dardaro, ma arkayse, ban 1da Luuliya iyo weliba laxan yar inaan saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isaguna hadlay oo si cara leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u weeraray, isagoo Waddani iska dhigaaya. Inahaasi waan eegi doonnaa. Waxaan ku hormarayaa hadalka la wada sugaayo. Walaalayaal, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicadda aad joogteen, in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab Qatar ay ku kulmi doonaan, garwadaynna ay ka yihiin dowladda Qatar, Norway iyo xitaa atooraha lugeeya. Su'aal baad isweydiinaysaa: Shabaab oo argagixiso ah, Maraykan waan dilaynaa, reer galbeed waa gaalo, waa laynaynaa, idaacadaha ummadda dhowr iyo toban sano u sheegay, dastuurka Soomaaliya waa kaafir dhahay, murtad dadka u dilaayay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa Shabaab meeshii lagu arka hala dilo, lalama hadli karo, lalama macaamili karo, waa dembiile. Shuutow, miskiinka caseeyaha ee Shabaab aan shaqo ku lahayn, laakiin waa lagu tuhmay, ayaad maxkamad soo saaraysay, koronto intaa ku qabato ayaad tooganaysay, qira intaad tiraa oo lagu daynayaa Shabaabba isagoon ahayn. Nafi way macaan tahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheey, haddii xukun aad soo rideen, Shabaab cidday la hadasho waa dil toogashaa aad dhahdeen, Xasanow, maantay adiga in lagu toogto ma tahay mise maaha? Ilaa Shabaabkii idinkaa la wada hadlaaya masaakiintii. Haddii Shabaab ay maxkamadoodu tageen ay ku qasbanaayeen, haddii ma arkaysa macnihii guryaha markay dhisanayaan loo lambar inta laga soo waco cashuur laga qaadanayay, de shacab waa shacab, macnihii protection gaara ma leh. Laakiin maantay adinkii Shabaab haddaad la fadhiisanaysaan, balka waran ummadda Soomaaliyeeday. Imisaan life idinkula wadaagi jirnay oo aan idin lahayn war amiire Al-Shabaab ayaa madaxtooyada la soo geliyey, war mushaari baa loo keenaya ama shuuro, war filfil iyo ma arkaysa xabasawdo iyo xulbo ayaa loogu keenayaa, albaabka dambe ee madaxtooyada laga soo geliyey. Walaalayaal, imisaan idin lahayn waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Hadda beeni raad ma leh, been hal lug bay leedahay, ma sii shaqayn karto. Maantay ma u joognaa Qatar in wada hadal ay ku gelayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Al-Shabaab? Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin ayay gabdhuhu dhihi jireen. Gabdhaha markay sacaynayaan, mid baa rimaysa meelaha luuqyada intay marto uur yeelato, ayaa midda ficeeda waxay dhahdaa: "Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin." Intaasi ma iga haysaa? Waay, horta warkeenna ma soo baxay? Qatar baan aadaynaa marka. Wufuudda Al-Shabaab ee imaanaysa Qatar, qaarna hadda timaaday, keliya kama imaanayaan gudaha dalka, hee, dibaddana way ka imaanayaan. Hadha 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 hadha. Waaya, kuwa dalka ka imaanaya maxay ku soo dhoofayaan? Baasaboor Soomaali ah, qaarkood baasaboorka diblomaasiga ah. Hudhu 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 hudhu. Baasaboorka Soomaaliga ah iyo kan diblomaasiga ah yaa gooya? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadha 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 hadha. Haye, Shabaab oo baasaboor diblomaasiya wata iyo baasaboor Soomaali ah garoonka Aadan Cadde ka dhoofaaya, oo ma arkaysa macnihii iyagoo wufuud ah Qatar ka degaaya, hotel five star degaaya, ka sheekee, maxaa laguu sheegaya marka? Soo kuma aanan lahayn war nimankan waa isla shaqaystaan? Waay, kuwaasi garanay. Haddana Shabaab oo dibadda ka imaanayo, wufuud la yaqaano oo diyaarada soo raacayo oo Qatar ka soo degaya, ka waran? Haye, wax ka dhe adiga, meeqa sanaa ku dhammaatay? War Raxaweynay, siiba Raxaweynaan la hadlaaya. Raxaweynow, meeqa sano ayaa diin lagugu qaldaya adiga, adoo diinta dadka baro oo macallimiintii ah? Haye, madaxa aabbahaga soo go, hooyadaa soo go, qabriga awowgaa soo saar, imisa soo qarxi magaaladiinnii, adiga is yeeri. Haye, wufuuddii Shabaab oo ma arkaysa diyaarado saaran ayaa dibadda ka imaanaysaa lagu yidhi, Qadaray ku soo degay. 3000 oo ergaa imaanaysa, kala bar dibadday ka imaanayaan.
Kala barna dalkiibay ka imaanayaan, dalka Muqdishoay ka soo dhoofayaan, baasabor Soomaali bay wataan oo diblomaasi ah iyo kan caadiga ah. Wax ka dhe, maxaad u daashay marka adiga? Maxaa ma arkaysa macnihii? War nimayow, nimayow, waxa la barto. Filinka marka uu soo dhammaan rabaa, filinka markuu dhammaan rabo, kaabalaadaraha la dilaa, atooraha maba dhinta. Filin atoore dhimana ani weligay ma arkin. Waay walaalayaal, maantay kulan ayaa ka dhacay marka Dooxa. Waxaa kulmay xubnihii ugu horreeyey ee ururka Al-Shabaab ka tegey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ka dhoofay. Sarkaalkii ugu sarreeyey ee Shabaab hoggaaminayey waxaa weeye, ma arkayse, macnihi miiska wada hadalka waa uu soo fadhiistay. Waxaan u malaynayaa Ansaari in la yidhaahdo ninkaasi, ninka ay wakiisheen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Doodi Janimay dhahaan oo Mareexaan ah, oo hadda ka hor ay dili gaareen Xasan Sheikh iyo Hotel Ross, isagana wuu fadhiyey. Dowladda Soomaaliya wejiga ugu horreeya safiirkaasaa u matalaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee ma arkaysa dalka Qatarna waa uu fadhiyey, because isagaa martigelinayo, waa garsoore. Norway dhinac bay kaga jirtaa, atooraha lugeeya dhinacuu kaga jiraa. Horta kulankii ugu horreeyey waa uu dhacay. Shirkaasi ujeeddadiisii waxaa weeye waxbaan ka taataaban doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalmahan soo aadan waxaa la sugayaa wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo Awqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, in wafdi uu hogaaminayo ay aadaan dalka Qatar baa la sugayaa. Anigu marka haddii cajaladda gadaal aan kugu celiyo, Robow oo xabsi ku jira, haddii cajaladeenna jaamacadda aad la socoteen, Robow oo xabsi ku jira, Farmaajo oo talinaya, waxaan ku dhahay Mukhtaar Robow waxaa la qorshaynayaa Shabaabka duurka ku jira iyo dowladda marka ay heshiinayaan, ragga heshiisyada lamber 1 garwadeenka ka ah inuu noqon doono. Yaa xasuusta? Anigu waa xasuustaa kolley. Kaliibyadaasi way duuban yihiin, way ii yaallaan. 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor meelahaasaan saas sheegay. Maantana waxay soo wareegataba Southern Media Corporation sida lagu yaqaano. Robow haddii qorshahan wax iska bedelin, isagoo wafdi hogaaminaya ayuu Qadar ka degi doonaa, ama idaacadaha soo bandhigaano ama ha qariyaano. Shirka qarsoodi buu ku bilaabanayaa, laakiin qarsoodi buu ku dhammaan doonaa mise media loo bandhigi doonaa, anigu ma ogi. Horta ma arkaysa wada hadalka waa sidaas. Okay, laba ayaa la isku wadaa marka, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab. Macnihii sirdoonnada qaar waxay leeyihin meeshaasi wada hadal ka dhacaya waxaa weeye in la isku milmo oo toos la isugu biiro oo dalkan sidii Afghanistan oo kale laga dhigo. Qaar way leeyihin. Qaar waxay leeyihiin maya ee sidaasi maan hee, macnihii urur ahaan iyagoo urur ah oo duurkooda ku jira ayay dowladda aqoonsan doontaa, isma dhibaataynaynay dhihi doonaan. Labadoodana waxay u shaqaynayaan ajnabi. Meeshaasi waxay ku soo kala goosan doonaan diil khayraadka dalka in ay ugu shaqeeyaan shisheeye. Adduun dhan 600 iyo intaas oo milyan oo dollarna horta inay hadda soo kala goostaan, kadibna qof walba shaqadiisa meesha uu ka sii wadana waa la leeyahay marka. Laakiin wararkaas oo dhan waxay kala bixi doonaan maalmaha soo aadan. Laakiin waxaa xaqiiqo noqotay hadda in hadalka aan sheegaynay, wufuudda Al-Shabaab iyo wufuudda dowladdu in ay isugu tegi doonaan dalka Qatar. Lababa waa khatar. Haddii la yidhaahdo labadaba awood qaybsi bay qaadanayaan oo dowladday ka mid noqonayaan haddii la yidhaahdana, horta Soomaali dhib baa ugu jira oo cudur aan la daweyn karin, Inter macnihi incurable disease ayaa ku dhacaya. Disease dhihi maaye, dhikay bushay, bushaygaa daran. Soomaali bushay baa galay. Haddii la yidhaahdo iyagoo macnihii duurka ku jira iyo dowladdii oo bannaanka joogta sidaasay ku heshiiyeen, isma taabanayaan, macnihii heshiis baa la qaatay, waa la wada shaqaynaya haddii la yidhaahdana, dee masaakiintii unbaa la dhacayaa oo dadka madaxgooyadii baa socon doonta, oo waxaa weeye iyagu isma dilayaan, laakiin masaakiinta de ma arkaysa macnihii ayaa loo tashaday ka dhigan tahay.
Iyadoo khayraadka dalka ay u boobayaan shisheeyaha. Si kastoy ahaataba, horta macnihii labada dhinacba Soomaali dan uguma jirto heshiis. Yacni cid ma diidayso, laakiin heshiiskan heshiis toosan maahan. Soomaali meel ay u dhan tahayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda maan oo lafaha la baxaysaa. Horta ma arkaysa macnihii Qatar sidaasaa ka socota, 3000 oo erge ah oo dal iyo dibad ka socota ayaa tegi doonta. Baasaboorka Soomaaliga ayayna ku baxeen madaxda Shabaab, inta dhimanna ay ku bixi doonaan. Habeen horey baxeen wafdiga qaybta labaad ee magaalada Muqdisho Dooxa aaday. Intaasi ma iga haysaa? Waay, waxaan aadi doonnaa wararka kooban haddaan u noqonno magaalada Baydhabo. Habeen hore macnihii guriga Xasan Eelay ayaa la qarxiyey ganjeelkiisii. Haddana macnihii xalay miya waxaa la duqeeyey Shaati Guduud International Airport ayaa hoobiyaal lagu soo garaacay. Itoobiyaanku way jawaabeen, laakiin hoobiyaashii waxba ma yeelayn eeraboorka. Cisbitaalka la soo duqeeyey waa meeshii bukaanka uu jiifay. Waxaa weeye qoys meel jooga caruurahoodaa ku baaba'ay. Cawada haddana ee gurigii Shariif Siidkay, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, ayaa gurigiisii la qarxiyey. Sawirada waan ku tusi karaa haddaad rabtid. Gurigaasi in dhismo uu ka socday baan u malaynayaa. Waayahay, marka lama dhihi karo Al-Shabaab ayaa waxaan ka dambeeyey, lama dhihi karaayo. Mar haddii sidaas ay tahay, arrintan waxaa ka dambeeya, sida xaqiiqada ay tahay, isla dadka Digil iyo Miriflaha gudahooda oo u shaqaynaya cadowga. Waa kan guriga, waa kan guriga, waa la qarxiyey Shariif Siidka iyo caawa gurigiisii, wasiirka diinta ee awqaafta. Maxaa loo qarxiyey? Daraad ayuu ciidamada daraawiishta dowladda Mayland uu u geeyey geel. Waxaan u malaynayaa iidii bay ahayd, xoolo nool buu u geeyey. Sideebaa daraawiishta iyo ciidankan difaacaya amniga aad geel ugu geysay? Saasaa loo arkaa. Shariif Siidkay waa nin wadani ah oo ma arkayse ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Haddaba haddii adiga aad isleedahay awood baad leedahay, ogow gurigaagana waa duqayn karnaa, sidaan rabnaan ku yeeli karnaa bay ka dhigan tahay. Waa hanjabaad. Mana dhihi kara Al-Shabaab baa ka dambeeyey arrintaasi. Waxaan rabaa inaan waxyar iyadana aan u noqdo. Maanta waxaad aragteen baabuuro dabaaldegga 1da Luuliya ka qayb qaadanaya. Diyaarado ayaa lasoo bandhigay oo diyaaradaha nooca qumaatiga u kacay, helikobtarka ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahaasi waxaan u malaynaya horaan baan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse diyaarado ayuu rabaa inuu soo gato, diyaaradahaasoo uu doonayo inuu ku duqeeyo maamul goboleedyada. Dowladnimo uma socdo. Baabuurtan aad aragteen waxaa weeye 10 beebe ayaa ugu horreeyey markii la keenayey. Baabuurtii hore waa la baabi'iyey, ciidankii hore waa la baabi'iyey. Hubkan meeshuu ka soo galay baan kuu sheegayaa ee iyo meesha loo wado. Qodobkaas isaga ah si fiican u dhegayso, waa kuu kala tirin doonaa. Dalka la yidhahdo Serbiya kow dheh, Jabuuti, Uganda, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga ayay ka yimaadeen gawaadhida aad aragteen iyo hub aan hadda kuu sheegaya tiradiisii: 300 oo dhashiike, 300 oo qoriga jabshaha loo yaqaano, 2000 oo BKM ah, ama macnihi qorigan macnihi BKM-ka dabajeexa loo yaqaanaa, iyo 5000 oo AK-47 ah iyo 10 beebe ayaa ka kala yimaaday Serbiya, Jabuuti, Uganda, Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga. Waxaa maanta meesha maraya intaasay ahaayeen. Markii la keenayna waxaa lagu xareeyey Siyaad Barre wiil uu dhalay guri uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, nin la yidhaahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre, oo aan rajaynayo inuu jenaraal darajadiisu ay gaadhay. Guri uu leeyahay ayaa lagu xareeyey hubkaas. Maslax Maxamed Siyaad Barre gurigiisa meesha uu ku yaallo magaalada Muqdisho soo raadiya, haddii aanu ahaynba Hodan ama shir kale oo fijaale aaggaasi, oo macnihii markii dambana dib uu u iibsan doono. Adiga Morgan gurigiisii iyo ma arkayse macnihii Maslax in ay isku garab yaallaan baan u malaynayaa, ee la taliyihii Caydiid Maxamed Faarax Jimcaale ee in ma arkayse meesha uu degan yahay ama uu deganaa guryaha Maslax iyo Morgan ay u dhowaayeen. Si kastoo ay ahaataba, guriga Maslaxa lagu xareeyey hubkan marka la keenay. Nimayahow, anugu Xamar ma joogin, laakiin meel fog baan joogaa, waan la socdaa. Meeshaasaa la geliyey. Hadda haddaan laga saarin intaan lifeka meeshaasay ku jiraan hubkaasi. Beebayaashaasna macnihii maanta lasoo bandhigay, markaasaa lala keenay. Xaggee loo wadaa beebayaashaasi?
Beebayaashaasi iyo macnihii ba waxaad aragteen dhoolatuska waxaa loo wadaa in lagu weeraro Puntland iyo maamulka Lafta Gareen ee Mayland ayaa la rabaa in lagu weeraro. Diyaaradahan sidoo kale waxaa la rabaa in lagu weeraro, laakiin ma lagu weerari karaa? Taasaa su'aal ka taagan iyaduna. Dadka marka dhahaaya maantay waxaan la ooyey 30 sano kadib diyaarado Soomaaliya oo diyaarado xuska kowda Luuliya ka qayb qaadanaya, Soomaaliya oo ma arkaysa ciidamo xooggan maanta soo bandhigtay Soomaaliya, waxaasi waa qiira Jabaan. Maxaa yeelay aas-aaska ciidannimada ma dhisna. Macnahaygu maan inaan kowda Luuliya aan diidaayo. Kowda Luuliya macnihii Soomaaloo dhan baa iskale, laakiin sida hadda qiira Jabaanta ciidamaa la soo bandhigay maanta Soomaaliya cududeeda ay soo bandhigtay la leeyahay, wax Soomaali leedahay meeshaan ma yaallo. Anaa macnihii warjeefaya xaqiiqada. Meeshaan waxaa yaalla niman Hiraab la yidhaahdo, macnihii hub ay urursadeen oy rabaan in ay ku dhibaateeyaan Soomaalida kale. Sheegow oo burka ay madax u geliyeen, Puntland oo dagaal ay ku fureen, ma arkayse yacni hantidii qaranka Soomaaliyeed oo qalad loo adeegsanayo, oo ma arkayse Shabeellada Hoose oo hadda dadka la isku diray oo xabadda macnihii ka socota, taliyaashii oo la shirqoolayo. Haddii ciidamo Soomaaliyeed la doonayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamo isku dhafa ayuu dhisay, kuwaasoo macnihii tababarka ugu khatarsan ciidan Soomaaliyeed burburkan la siiya la soo siiyey. Aawi, xaggey ku dambeeyeen ciidamadaasi? Xataa hadday geeriyoodeen iyo saraakiisha, madaxweynaha Soomaaliya isagoo maalin u tacsiyadaynaya ma aragteen? Ciidankaasi inta la baabi'iyey, qabiil la soo qoray, tuuta loo soo geliyey, calanka buluugga loo soo xiray, qoryihii lagu weerari lahaa qabiilaadka kale loo dhiibay ayaa lagu yidhi, ma arkayse, kowda Luuliya lagu marayaa maantay ciidamadii Soomaaliya. Wallaahi waan ooyey, waa been waaye. Saalada waxaa taagan waa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Hiraab. Waa yahay. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waa ayo oo ag taagan? Waa Abgaal in adeerkiisii. Marka macnihii ma Rasaaq iyo Rashiida, inta kale ma rootiba? Macnihii Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaada waay. Aawan ciidankii isku dhafka ahaa? Farmaajo markuu joogay taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya nin Hawiye ayuu ahaa, taliyaha guudna wuxuu ahaa nin Daarooduu ahaa, Farmaajuu ahaa. Macnihii bahasha ciidamada lakab lakabka dhismaha wuu isku dheeli tirnaa, laakiin hadda ciidankii isku dhafkaa inta la laayay oo la baabi'iyey baa ma arkaysa afar ilmaadeer ah intay astaantii qaranka iyo baabuurtii qabiilaadka kale lagu weerari lahaa ay soo buufsadeen ayaa haddana diyaarada ay keensadeen baa macnihii waxay kaaga dhigayaan qarannimo. Wax lagu faana meeshaasi ma yaallo. Dhiig hor leh inay daadiyaan bay doonayaan. Hadda ayayna Shabaabkii shalay ay lahaayeen dhul Raxaweyn baan aadaynaa, ha nooga daba imaanina, idinkuna macnihii dowladdiina wata, annaguna macnihii dad kalaan madaxyada ka guraynaa, Hawiyow aan wada shaqaysanno, tii unbaa socota. Marka sidaasi awgeed macnahaygu maan calankan buluugga ah dhaban buluugley meesha laga keenay waa Buur Eyle ama Buur Haybe waay. Ha magaca koowaad Cabdullaahi Ciisaan la sheegaayo isagoon jirinba dhaban buluugley halganka markuu bilaabanayay wuxuu ka bilowday dhulka Digil Mirifle. Marka isku soo wada duub, walaalayaal. Halo, yep, wax yar ii kaadiya walaalayaal. Okay, wax yar. Halo, wax yar isuga, wax yar, wax yar, please. What? Okay, thank you. Here. No problem, man. Oh, this. I'm very sorry. Take, take. No, no, no. You have to take this one. No problem. And this is for free. And this is for free. Thank you. Thank you. Thank you, sister. We will meet it tomorrow. No, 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 after tomorrow, I think. Okay?
Yeah.
We will meet after tomorrow. Okay? Have a good night.
Yeah.
It's okay.
Yeah.
It's okay. It's okay. It's okay. You know, no problem. No, no problem. Okay. Okay, that's fine.
Waxyar ii dulqaata, walaalayaal. Ma arkaysa, waan idinka maqnaaday, wax yar hawl baan qabanaya. Marka si kastay ahaataba, macnihii anoonan fokiska ka bixin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamadii uu dhisay ee qaranka, macnihii isku dhafka ahaa, intoo la cunay baa afar ilmaadeera meel inta lagu soo joojiyey waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, macnihii qaran weeye. Marka qiira jabaanta iska dhaafa, dowladnimo meeshaan ma taallo, qarannimo ma taallo. Meel ciidanka Soomaaliyeed 4.5 baa dowladnimada lagu soo heshiiyey, inta tiro siman taliyaasha ciidamada la isku jaangooyey, macnihii lagu heshiiyey, ilaa hadda ma jirto. Farmaajaa ugu dhowaa, kuwiina waa la laayey. Xataa kuwii Eritrea lagu soo tababaray baa la laayey. Puntland bannaan kama istaageen. Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed Daarood inta badan waa uu ka baxay, Dir inta badan way ka baxday, oo Danwadaag inta badan wuu ka baxay. Waxaa ku dambeeyaba waa Digil iyo Miriflahan khaldan iyo, ma arkayse, Hawiyaha kale xataa ku dhihi maayo, Hiraab baa u badan. Marka Digil iyo Miriflana waa saraakiil aan, waa ciidan aan saraakiil lahayn. Sidaasi awgeed macnihii isla iyagiyaa la rabaa deegaanadooda in lagu qabsado. Marka waxba qiira jabaan ha isgelinina. Ciidan Soomaaliyeed oo maanta la isku hadlayn karo oo, ma arkayse, Soomaali leedahay oo meesha maray ma jira e ama ku farax oo waxaad tidhahdaa 1da Luuliya ciidamaa noo soo baxay oo qaranka Soomaaliyeed diyaarado ayaa macnihii calankii bitiyey dheh, ama ha ku farxin. Ciidankaas waa ciidanka iyo baabuurtii maanta aad aragteen lagula duuli lahaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan, idheh macallinka lugayow munaafiqad baa samaynaysaa ama ha idhihin, caddayn baan ku siiyey. Hubka macnihii waddamadaasi Uganda, Jabuuti, Serbiya, Turki, iyagu Soomaalinimay u soo dhiibeen. Waxaa lagu xareeyey gurigii Maslax Maxamed Siyaad Barre. Hal nin oo Digil aw Mirifle ah lagalama tashado, hal nin oo Daarooda lagalama tashado, hal nin oo Dir ah lagalama tashado, hal nin oo Danwadaaga lagalama tashado. Hawiye ayaa gacanta ku haaya. Marka ma dowladnima, ma 1da Luuliya? Midda kale, Hawiye goormuu jeclaaday 1da Luuliya? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa aniga ii sheegaysaa 1da Luuliya ayuu jecel yahay? Hadday Hawiye dowladnimo ay doonayaan, 91-dii markii dowladda ay burburtay xarumihii dowladda iyagaa haystaye, markaasi maxay uga shaqaysiin waayeen? Maxay bulkeetiga u fiiqdeen? Maxay feeraguntiinada ula baxeen? Maxay baallooyinka u fiiqdeen? Ilan iyagaa gacanta ku dhigaya magaalada. Okay, calanka Soomaaliyeed maxay uga qotomin waayeen? Laydyada jidadka oo, ma arkaysa, macnihii green lights jidadka kale macnihii haga ya trafficka, macnihi traffic lightska maxay u jajabsadeen? Dowladnimada markay diideen, dowladnimo markay diideen, ya calanka buluugga ah ay diideen, sawkan Itoobiyaanka hadda ay leeyihiin waa cadow, marna ay dabada u dhiganayaan, ay u tartamayaan. Sawkan Cabdillaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud 30,000 oo askari oo Raxaweyna Baydhaba ka qortay iyo Etoobiya oo 100,000 askari iyo taangiyo wadata, sawtan madaxtooyada calankan buluugga ay ka taageen maanta lagu faanayo, maxay u diideen iyagu? Cabdiqaasin Salaad Xasan xataa sawtay ka diideen madaxtooyada la suri maayo calanka buluugga Cabdiqaasin ay ku dhaheen. Marka yaan lagugu sheekaynin, dowlad jacayl ma ahan. Waxaa weeye, waa kuu sheegay, niman lacaga la soo siiyey oo la kaarikeeyey ayaa la yidhi bahashaan qarameeya. Lafaha bini aadamkana way la baxayaan, fiiriya, waxayna kuu sheegayaan qarannimaan u dagaalamaynaa. Ciidankii qarankana way baabi'iyeen. Ciidankii qaranka Soomaaliyeedna hal loo tacsiyeeyo male, saraakiil iyo dable intaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka diyaaradaha laguu soo gatay, diyaaradaha ma diyaarado, ma arkaysa, kamaanka laga maamulaayo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo, ma arkayse, Dir kamaan ay, ma arkayse, macnihi dad aqoon lihi ay macnihii ka wada tashadaan, qarannimo la ilaalinayo, askarta macnihii ee waajibkooda xuduudaha inay ilaaliyaan, bad iyo beri iyo cir iyo dhul loo tababaray ay gacanta ku hayaan miyaa? Mise waxaa weeye diyaarado oo hadda sidii daraad la xayeysiinayey, diyaaradahan keensannay dal iyo dibad inay u dhoofaan, beerabooraan rabnaa 35 kilomitir mid caalamiya inaan ka dhisno dhul Hawiye? Ma sidaasaa mise si ka duwan? Waa Al-Shabaab oo macnihii diyaarada kuu soo gatay. Rumayso ama ha rumaysan.
Waa USC oo diyaarada kuu soo gatay. Waxaa weeye, ma arkaysa macnihii Caydiid soo ma taqaanid? Kii weeraray Dhilbakool, kii weeraray Gedo, kii weeraray Kismaayo, kii weeraray Shabeellada Hoose, Bu'aale, kii weeraray Beledweyne, kii weeraray Burtinle, soo ma garanaysid? Balanballe iyo Caabudwaaq kii oo diyaarada kuu soo qaatay. Waxaan ku boorin lahaa Daarood inuu soo gato isagana B-52 hadduu kari karo. Ilhaan Cumar oo aad naga dhacdeen Daaroodow, gabadhii reer Baydhabo oo Raxweynta ahayd oo boqol horaha shalay ahayd, America markay tagtay majeerteenka a ka dhigteen, sow Kongareeska kuma jirto? B-52 ka soo dhammaysta. Digil aw Miriflow, idinku horta macnihii Shariif Siidkay gurigiisii iyo Xasan Eelay baad ka dhammaan la'dihiin. Hadda ma fahmaysaa? Kii idinkugu roonaa Mukhtaar Robow ahaa, isagana waxaa weeye qubuuruhu fadwoonaya, meydka Jawaari in Baydhabo loo qaaduu diidan yahay soomaan. Adinkuna haddaad caqli leedihiin, Etoobiya macnihii hub iyadaa samaysata oo gudaha Etoobiya waddamada hubka samaystay ka midka tahay qaaradda Afrika. Hubka ugu khatarsan bay samaysaa ee ka soo qaata wax kasta baadad leh iyo wax macnihii gurguurta, wixii bani aadan lagu cadaabi karo oo dhan ka soo qaata. Macnihii yaan la idinkugu sheekaynin calanka buluugga iyo wax sheekadaas adinkaa keenay dhaban buluugley. Xisaab qaldanna waa la idinkugu dhuftay. Aadan Caddaa hadda lagu buunbuuninaayo, fiiriya, iyo Cabdullaahi Ciisaha yaa Aadan Caddaha kabaqaadka Talyaanigu ahaa. Markii adinku Cabduqaadir Saqaawudiin iyo Doctor Cabdullaahi Begedi ay la dagaalami jireen, ma arkaysa, macnihii gumaystaha Talyaaniga la foole ay ku baxday ya iyo Kabtan Sheeki iyo Bawlo Marka iyo Baraaw ay ka soo degi waayeen. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Daar soo ma taqaanid? Oo macnihii Ciise Maxamuud macnihii naag ka qabay kabaqaadkii Talya dalka, dadkii la dagaalamayay gumaystaha taargad baa laga dhigtay, waa la laayay. Kulubey dhawey ayaa la dhihi jiray. Kuwa loo dhiibay dalka waa gumaystihii madooba, kuwa kabaqaadka waa gumaysiga, kuwaasaa kursiga lagu dhaaftay ee ogaada. Ani taariikhda runtan kaaga sheegaya, waxba been ayaan laguu sheegin. Calanka buluugga Digil iyo Mirifle hortii cid laga maqlay male, laakiin waa laydin afgobaadsaday. Ha, ma arkaysa afgobaadsi ma taqaanaa? Macnihi waa laydinka hadal badiyey. Federalismka 43dii Ustaad Cusmaan iyo waa tii 53 toor, 47 toorrey Abgaal Hawiye ay ku dhufteen si libinta aanay u sheegin. Waa isagaa madaxweyne noqon lahaa Territoriale Consiglio di Somalo. Marka si kastoo ay ahaataba, taariikhda waxaa ku barto, gadaal u noqo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hubka maanta maraayay, ama rumayso ama ha rumaysan, kollay i rumaysan mayside, kollay i rumaysan mayside, waxaa duulaan lagula yahay Daarood. Dagaalada ma arkayse lagu furay Puntland iyo Galmudugna meeshaasay ku socotaa iyo Mayland lagu furay. Wallaahi hubkaasi waxaa duulaan lagula yahay Digil iyo Mirifle iyo Daarood, been kuuma sheegaayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Etoobiya si loo soo jiito daraaddeed yaa xataa macnihii dirtii Iri Samaalaan isla nahay la dhahay Isaaqii inta laga soo wareejiyo damcoodu yahay in Hobyo loo dhiibo. Etoobiya ay noo soo dhowo, caashaqa, caashaqa, laabta laabta aan isgelino, ha shafka igu camcami. Xisaabta meeshaasay maraysaa, yaan lagu gaadin. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Etoobiya dabada u dhigta Xasan markaan kuleeyahay meeshaasaan ka arkaa, waxbaan la soconnaa annaga, Ilahay waxbuu na ogeysiiyey. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego hubkaasi adaa laguu soo gatay, diyaaradahaas adaa laguu soo gatay. Wax Soomaali la yidhahdo ma jiro, qarannimo ma jiro. Mooryaantii isbaarada dhiganaysay naagaha, ma arkayse, markay caano ilmahooda jaqaaqda ku haayo 2000 caanaha u doonan jiray, dabada macnihii intay farta ka geliyaan 2000 ka soo saari jiray gogorodda, isla kuwii oo tuuta loo geliyey waayo kuwa diyaaradaha la saaray. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan, 500oy jalaata tibtob kuwii dadka u dili jiray weeye. Albaabka ii xir. Marka si kastoy ahaataba, xisaabta meeshaasi ayay ku sargo'an tahay. Ama qiira Jabaan isku rid. Calanka buluuga, calanka yalow, waryaa, calanka annaga nagama jeclid, annagaa alifnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle, annagaana u dhimanay. Hadda ma fahmaysa? Dhaban buluugley. Laakiin cidda maanta calanka rabta inay ku qaraabato si kale uma noolaan karto. Waxaan wacad ku marayaa Hawiye calan la'aantiisi iyo alal la'aantiisii ma noolaan karo, mama noolaan karaba. Hadday dhul tahay, hadday dad tahay, waa laga dhul weyn yahay, waa laga tiro badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay. Al ama urur buu ku noolaan, magac urureed Ama wuxuu ku oo qabiilka uu ku laaqay ama magaca dowladeed. War shalay ahaayeen kuwa dowladnimada diidanaa. Dowlad ma jirto. 19-kii February, 8-dii February in dhacday iyo waxay ka lahaayeen Daljirka Dahsoon. Dowlad maba jirtaba. Say ku jiray hadda marka? Shalayaa dhahday dowlad ma jirto. How can it be possible today? Say maanta ku jiray marka? 8-dii February daraad dowlad ma jirtaa dhahday, hadda ma jire? Ma jiri karta waay marka. No, say ku jiraysaa hadda marka? Adigii lahaa dowlad ma jirto 8-dii February, adigiyaa kursiga ku fadhiya. Ma jirtadii hadalkaagaan xukun kuu saarayna. Ma jirto saad u dhahday waa ma jirto. Annagana haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Digil aw Mirifle, haddaan nahay Dirta gaanka weyn leh, haddaan nahay Danwadaag, saasaan taagannahay. Dowlad ma jirto ma dhihino adiga. Dowlad oo dhisan, ciidan dhisan, Gorgor dhisan, Haramacadoo dhisan, wax walba dhisan, ma jirto, ma jirto, ma jirtoay leedahay. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Adi ma dhahday Xasan Shiikow kuma rabo, kuma rabay leedahay, kuma rabo, kuma rabo. Ha dowlad hal qoysa annaga beebayaal iyo taangayaal iyo diyaarado ma ogolin. Cunaqabataynta hubka marka laga soo qaadayo waa kuu sheegay aniga. Waxaan ku dhahay, ma arkaysa, Xasan wuxuu qorshaynayaa inuu Daarood iyo Digil aw Mirifle muquuniyo, ha dirtan kalena uu ku daro albaabka ilaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, horta macnihii hubka maray iyo ciidanka maray oo lagu qarameeyey waxaa weeye dad ilma adeera ah. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay ayaa hubka gacanta ku haya beebayaashaas, believe or not. Wiil uu Xasan dhalay oo macnihii hadda askari laga dhigay, sarkaal laga dhigay, corneyl hadda laga dhigay, deg deg ayaa ciidankaasi macnihii hubkaasi guriga Maslax ku xaraysan iyo beebayaashan isagaa gacanta ku haya. Marka dowladda noocay tahay idinkaa ii sheegi doona. Waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu hadlay. Hadalkiisii waxaan rabaa waxyar inaan idinka maqashiiyo si ma arkayse macnihii macnaha ujeedka aan u wadanno uu noo gabow dhaco. Markaasi Cabdiraxmaan waa uu hadlay maanta, wadaniyad buu ka hadlay, qabyaaladda wuxuu yidhi aan iska dayno walaalayaal, dalkeennu qabyaalad buu la burburay. Soomaali maanta qabyaalad ma anfacayso, wadaniyad baa anfacaysa. Waxyaabo fara badan ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ee ereyadiisii marka ugu horreysa marka aan dhegaysanno ayaa ila fiican inaan miisaan saarno iyo laxan gaaban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, walaalayaal, codkiisaan sii dayn doonaa si kooban, daqiiqad ama laba kama badin doono. Markaan dhegaysanno laxanka aanu saarno biidni.
Bismillahi raxmaan raxiim. 64 sano ayaa laga joogaa markii aan ka xorownay gacanta gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga, goboladii waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen. Dadka Soomaaliyeed maalintaasi waxay u dabaaldegeen si weyn, iyo diilada shacabka iyo hoggaankii siyaasadeed ee xilligaa waxay ahayd inay baadi goobaan saddexdii gobol ee maqneed si loo helo midnimo Soomaaliyeed, loona dhiso dowlad qaran oo ilaalisa midnimada, madax bannaanida iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed weligood ayay deganaayeen gumaystaha ka hor Geeska Afrika. Waa dad isku isir, diin, dhaqan iyo af iyo akaasho intaba ah. Shacabka Soomaaliyeed maalintaa waxay hiigsanayeen inay noqdaan ummadda ugu awoodda badan Geeska Afrika, maqaam iyo maamuusna ku leh qaaradda Afrika, dunida Carabta iyo dunida Islaamka intaba. Waxaan mudnaanta siinay raadintii saddexda gobol. Waxaan ka mashquulnay dhismihii jamhuuriyaddii dhalatay ee curdunka ahayd. Waxaan qaadanay go'aano aan ku dhisnayn xigmad, caqligal iyo xisaab aan ku fadhiyin, taasoo galaafatay jamhuuriyaddii curdunka ahayd. Ma jirto xorriyadda wax la siisto. In Soomaaliya loo aqoonsan yahay qaran madax bannaan oo geyigiisa lagu soo xadgudbi karin arrin la eelsan kara maaha. Waxaana taa garan kara marka aad aragto dhibaatada haysata shacabka walaalaheen ee reer Falastiin ee qaran la'aanta ah iyo kuwa lamidkaada Kurdida oo kale ah. Dabaaldegga maalinta xorriyadda waa inuu noqdaa isla xisaabtan, waa inuu noqdaa mid aan muraajacaynayno wixii nagu soo dhacay iyo waxaan u gaari weynay iyo diilooyinkii iyo hiigsigii ummadeed aan lahayn. Ma aha keliya inuu fantasiyo iyo dabaaldeg iyo heese keliya noqdo. Maxaa keenay in la gaari waayo iyo diilooyinkii ummadda ay lahayd oo nafta, maalka, muruqa iyo maskaxda loo huray?
Ummaduhu way kufaan, qaranjab waa ku dhacaa, colaad sokeeye iyo gaboodfal way ka dhex dhacaan. Bal eeg waxaa ka dhacay dowladda dariskeena Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Milyan qof ku dhowaad ayaa dhimatay, kumanaan kun oo qof oo haween ayaa la kufsaday, hantidii ay lahayd gobol.
Waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay qabyaaladda aan iska dayo.
Nooga fiican waddanka Itoobiya marna ka maqli maysid. Waxay u adkaysanayaan inay Itoobiya iyo midnimadeeda ay ku mitidaan. Haddiise aan u qaadanno in markii ay dhib dhacaba ama dhibaato aan isu geysanno inaan ka quusanno ama aan ka niyad jabno hamigii iyo delida aan lahayn, sax maaha. Waase inaan dul istaagnaa waxa naga qaldamay, saraaxo u wada hadalnaa, dood caafimaad qabta oo maangal ah aan ka yeelanaa wixii u asluubaysan, wixii naga hallaabay, halkii ay ka qaldameen iyo sida aan u sixi karno. Waxaase ayaan dari ah markii ay doodda noqoto mid aqoon aan ku dhisnayn, caqli iyo garaad iyo xigmad iyo midna aanan aysan wehelinin, oo uu siyaasigu ku sheeko noqdo dadka fadhi kudarika jooga, caalimkiina oo ku sheeko noqdo kii caamada ahaa, siyaasigiina uu noqdo mid dantiisa keliya eegta. Waa inaan runta isaga sheegnaa, siyaasadda dalkeena waxaa ragaadiyey musuq, eex, qaraabakiil iyo ku-tagrifal awoodeed iyo kala talisnimo. Waxaa nahay ummad
Waaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu leeyahay? Qabiil, eex.
daalan oo dalkeeda la isku dadkeedii la isku diray, muran la geliyey xusuus wadareedkeedii ummadnimo ee taariikhiga ahaa.
Waaye.
Cadow la
Cabdiraxmaan sidaanuu yidhi, wuxuu leeyahay macnihii qabiil, eex, musuq ayaa intana dhigay Cabdiraxmaan. Laakiin 19-kii February hadda xigmad waxaa lagu raadiyo wixii aan isu geysanay si xigmadaysan aan u dhammaysanno, sidaasuu ku doodayaa. Laakiin 19-kii February muxuu yidhi? Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa marka ugu horeysa inaan hogaamiyaashan iyo shacabkii maanta mudaharaadayay kalitaliska xilkiisa sii dhacay, xilligiisa dhammaaday, ina Farmaajo oo maleeshiyaadkiisa ku soo xabadeeyeen ay bad qabaan, dadkii mudaharaadayey iyo hogaamiyaashii siyaasadda intaba. Waxaa jira dhowr qof oo dhaawaca iyo kuwo kaloo dhintay wax gaareen oo weli aan xaqiijintooda la xaqiijin, laakiin aan raadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad daawanayseen si life ah oo dunida dhanaa ka arkayseen in dad mudaharaadaya oo siyaasiyiin ah oo shacab isugu jira la soo weeraray, maleeshiyaad ka amar qaata, sidaan sheegay, ninka kalitaliska xilligiisa dhammaaday ay soo weerareen. Ilaahay naga badbaadiyey. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsanayn waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayno maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsay lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ee na soo xabadeeyey ee jooga jeekboontiyada aan marayna, halhalan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kalitaliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda ay heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaan fursadda haysanin waa kalitalis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaa maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble soo ma hayn?
Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan iyo waxay yidhaahdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu ballan qaadaynaa guusha inay intaas jirto.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame marka waxaan weydiinaynaa, maantay wuxuu